Magacaygu waa Ayaan Xasan Maxamed. Waxaan ku noolaa xerada qaxootiga Ifo ee Dhadhaab. Gabadhan ayaa iga xanuunsan, xanuunkeeda uu yahay maskaxda, madaxa ayaa biyo iyo dhiig fadhiya ayuu idhahay dakhtarka. Xerooyinka qaxootiga wax way ii qaban laayihiin, wax badan way soo celceliyeen, waan ku rafaadsanahay. Waxay kala ogtahay male. Xarig baan ku xiraa, xarig bay ku nooshahay. Xarigaas haddii ay ka furato waa bas. Marmarka qaar waxaa dhacdaa aniga ilmo yaryariisoo kalaan haystaa, jikada markaan ku jiro waxaan u imaanayaa gabadhiyo saxaradeeda cunayso ayaa u imaanaya. Waan ku rafaadsanahay. Muslimiinta meel walbood joogtaan, waxaan idinka codsanayaa inaad dar Ilaahay igu caawisaan. Waxa Ilaahayni male, garab kale ma haysto. Hooyaday way dhimatay, aabahay wuu dhintay, waan ku rafaadsanahay. Waxaan idinka codsanayaa muslimiinta meel walbood joogtaan inaad i caawisaan, inaad i caawisaan, dar Ilaahay inaad igu caawisaan. Maanta waxay kala ogtahay male. Bahal hadduu soo agmaro way qabsanaysaa, afka ayay gashanaysaa, way cunaysaa. Muslimiinta meel walba joogtaan, waxaan idinka codsanayaa inaad i caawisaan oo dar Ilaahay igu caawisaan. Dakhtarin bay u baahan tahay, dadaal badan oo lala galay u baahan tahay. Biyaha waa laga miiri karaa, dhiigga waa laga miiri karaa ayuu dhahay xerooyinka qaxootiga dakhtar joogo. Waan ku rafaaday. Kaniin bay siiyaan, kaniinkaas marmar bay waxay dhahayaan wuu go-an yahay. Markay dhahaan wuu go-an yahay, caawa 12-ka derbiga madaxa uga celcelinaa, way iska istaagi, daraan ma qabto. Ilmihii way ku tumani, aniga way dardari. Waxba maanta caawa 12-ka waa la taaganahay. Waan ku rafaaday. Muslimiinta meel walba joogtaan, hooyo dhibaataysan ayaanahay, waad ii aragtaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad i caawisaan, inaad dar Ilaahay igu caawisaan ayaa idinka codsanayaa, dar Ilaahay inaad igu caawisaan.